Gudoomiyaha kaambeynka gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida fiican ay uga qayb qaateen ololaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu ogeysiiyey dhammaan taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye in maalinta beri ay sameynayeen soo bax weyn. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay goobaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay isugu iman doonaan iyo weliba hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo goobahaasi kala duwan uga jeedin doona khudbado kala duwan. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaalo, anigoo guddoomiyaha ama musharaxa xusbiga Kulmiye wakiilka ah, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee aa maalintii dhoweed ee Axadda, Sabtida aa u soo baxdeen ee caatifadda lahayd ee haddii libadka leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka waaxyaha aa ugu soo bannaan baxdeen ee cududiinna u tusteen. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa sidii aa yeeshaan ama musharaxu taageeradii aa siiseen aad tusteen. Taasi waa taa weeye. Ta labaad, waxaan u sheegayaa birrito oo bishu ay tahay 31 Oktoobar oo maalin Salaasa ah waynu isu soo baxaynaa. Waxaynu imanaynaa Beerta Xorriyadda, shanta degmo ee maxaanku dhahay ee caasimadda Hargeysa: 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Shantaas, shantaa xaafadood ee maalmihii hore goonigoonida isugu, maxaan ku dhahay, isku abaabulayay, maanta innagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujinno oo midaysan ayaa waxaan iskugu imanaynaa berito Beerta Xorriyadda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo caadifad leh oo aad timaadaan wakhti hore, maxaan ku dhahay, haddii nabadgelka leeyahay Beerta Xorriyadda. Waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye, asluubta, anshaxa, nin walba qofka kale inuu ixtiraamo.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.